Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Maalmahan waa la mashquulay, dad badan aa igu soo qoro WhatsAppka: "Faadumo, videoga u dambeeya soo duubeysa waa caajisnayd, xanuuna ku maqan tahay mise wax kalaa kaasi noqday?" Adduunyada iska mashquul badanta runtii xoogaa, waana yaro xanuunsaday, weliyaan xanuunsanahan asxaabay. Madax xanuun aan dhammaad lahayn baa qoorta ii galay. Weligaa madaxa intuu ku xanuunay, yacni iska dhaaf inaa wax duubtay, xataa inaa wax akhris ma awoodi weysay. Madaxa dhan buuq, guriga haddii ilmaha joogaan, yacni misku mooday in maaragtay adiga dhan tashuush kugu jiro, madaxa aada ii xanuunayo. Intaasa waxaa u malaysa inay isoo dhaceyso, subxaan Allah. Maalmahana xanuuno ayaaba jiro, calool xanuuna jiro, xataa ilmaha ay wada xanuunsadeen. Waxaa kaloo jiro maaragtay hargab aan caadi ahayn. Alxamdulilah, waxaasoo dhan Ilaahay mahadiisa waa ka fiicanahay. Marka asxaabi, waxaad ilaahay soo dhawaada meel waduna daafeed joogtaan. Waxaa noo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso yar oo faa-iido noole, run ahaantii caafimaadkeenana faa-iido u leh. Insha Allah aan ka faa-iideysano si wanaagsan. Qisada noo wadaa waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan aaminaada Allah subxaana watacaala, in la aamino ku saabsan, qofkan inuu Ilaahay samaystay aamino, waxa uu u keenana uu aamino inuu asagu u keenay, inuuna ka qaadi karo uu aaminsanya, wax wanaagsan waayo wallaahi. Marka qisadaas insha Allah faa-iido badanay leedahay, ka faa-iideysano. Intaana qisada kuu kuda gelin, weligaa iyo Allaha adigu intaad Ilaahay subxaana watacaala aamintay, adigoo yaqiinsan inuu Ilaahay dee wax ku haysta kaa qaadi karo, wax kaa maqana kuu keeni karo, dulmi iyo dhibaato aad tirsanaysana uu kaa tirtiri karo, Ilaahay ma isku dhiibtay oo si dhaba qalbi ahaan Ilaahay intaad u bariday ma u aaminta inuu Ilaahay maaragta kuu keeni karo waxa aad dooneyso, xanuunka aad rabtana oo yacni in lagaa qaadano Ilaahay kaa qaadi karo, ma aamintay? Qisadan waxay tahay gabar xanuunsanayd oo maaragtay la xanuunsanayd xanuunada nafsiga oo maaragtay cilmu nafsi maa la dhahaa, yacni cuqdad la xanuunsanayd ee in badan run ahaantii aada u xanuunsanaysay, dad ka tabanaysay dulmi iyo dhibaato. Maalinkii dambena caafimaadkeeda intay u baqday istiri: "Ilaahay wuxuuse kuu keenin kuguma dhacayaan, ee Ilaahay inta aaminto oo forget ka tiraahdo maskaxdaada wax alla waxa aad dareemayso oo dulmi in lagaa galay ah, warqad cad la soo bax." Maalintaasna caafimaadkii qalbiga ka haystay, yacni caafimaad darradii qalbiga ka haysatay ee qoftii aragtaba waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar reer leh, ilmo haysato, dad maaragtay dumaashiyaal iyo dad badan oo iskaashaday ayaa isukay kaashaday," bay tiri. "Waxaan dareemayay," tiri, "cuqdad aada u fara badan, in lay ficlayo oo lay faquuqaayo. Waxaa igu dhacay," bay tiri, "cuqdad nafsi. Marka aad baan cuqdad nafsi igu dhacay, qalbiga ayaan ka jiraday, waan xanuunsaday, dhaqtara ayaa liigeeyey, wax alla waxaan qaba la garan waayey, ilaa markii dambe la dhaho: 'Gabadhan guriga iska geysta, qur-aan iska saarta.' Wax alla waxaan qaban waa la garan waayey, laakiin anigu waan aqaan waxaan qabaayay," tiri. "Waxaan qabaahay," tiri, "cuqdad nafsi. Waxaan jeclahay," tiri, "markaas oo aan rabaa inaan ciddan dhanka dhex baxo oon gees uga baxo. Waxaa dhacdayay," tiri, "in qur-aan saar lay geeyo, aada qur-aan lay saaro, aan raysan waayo, matag iyo waxaan iska wadahay," tiri, "maaragtay qandho aan dhammaanayn ba iska kay hayso. Waxaan aaminsanahay oon ogahayay," tiri, "haddii aan qalbigayga waxa igu jira iska saaro inaan caafimaadayo. Haddana," waxay tiri, "shaydaan baa ii muujinaya oo ii qurxinaya dadkayga horma muuqda, markaasaan hoos fiirinayaa, xanuunku waa igu laba jibaarmayaa. Maalinka dambe waxaan isidhiyay," tiri, "talow haddaa caafimaad darada aada kusii jirto sidee noqon doontaa? Xaggee tegi doontaa? Ma laga yaabaa inaa u dhimato xanuunkan qalbigaaga ku jira? Waa macquul," ayaan siri, kaligaba isla hadlayay tiri. Waxaan sameeyey, tiri, cawadoo kale ayaan inta laba ragcaad dukadna Ilaahay baryay. Waxaan: "Ilaahayow, waan iska cafiyey dadkii qalbigayga dhibaatada noocaasa u geystay, ee Ilaahow caafimaad isii. Beri subax laga bilaabana inaan xaafadan ka guuro ayaan isku dayayaa. Markaan guurana waxaan bilaabanayaa beej cusub, inaana weligay cidba waxba aana u geysanin. Dabadeed waxaan sameynayaa," ayay tiri, "inaan ayaga la xarxariiro oon qof caadiya iska dhigo oo aan si aan usoo noqdo, yacni caafimaadkayga usoo noqdo.
Xaafadan aan uga guuro sidaan dhibkii liigu sii wadin. Waan go-aansa, Ilaahay baan baryay. Waxaan kacayayta anigoo caafimaad qaba, anigoo fudud, nashaad iyo leyr caafimaad dareemaya. Khalaas, dee Soomaaliya markaa jirto guryuhu qaali maahan, waa weliba xilli hore. Waxaan sameeyey tiri, waxaan soo raadsaday guri kale, waan guuray. Maalinta aan guuray oo aan degay, habeenkii si fiican baan u seexday. Aroorta ayaan saxuur karsaday, waan soomay. Waxaan ka soomay oo aan, waxay tiri, u soomay in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama uu iga siiyo, anigoo ka baryaya xanuunadii ku dhacay qalbigayga oo cuqdad nafsiga igu noqday, inaanan cuqdad dambe aanan qof bili-aadana u qaadin, caafimaadkaygana aan Ilaah subxaana watacaala weydiisto. Waan soomayay tiri maalinkii. Galabtii waxaan afuray anigoo aad u faraxsan ayay tiri. Run ahaantii xanuunkii ihaayay iga tegay, la iigu bedelay farxad iyo habinimo iyo deganaan. Weliba intaan soomana maalinkii dhowr qofood oo dadka kamid ayaan wacay, anigoo si caadi ula hadlayo, caadi u salaamayo, oo yacni aan wax aan u qabo u sheegaynin, sidii qof caadiyaho soo wacay caadi maaragta u baryadinaya. Anigoo faraxsan ayaan afuraa ayay tiri. Waxaan ogaadayay tiri caafimaadkayga inuu ku xiran yahay anigoo isfurfura, iska soo saara wixii igu jiray. Meeqa qof ayaa, asxaabay, cuqdad la xanuunsan? Imise qofood ayaa intay dhibaato u geysteen walaalahooda ayaga la dhashay xataa, iyadoon cid kale u tegin, qalbi xumo la xanuunsan, yaa cuqdad meel la yaala adduunka dhan ay kasoo xirtay cuqdadaas daraaddeeda? Waan caafimaaday ayay tiri. Qisadaydu waxay maaragtay, waxay tiri, ku socotaa dadka cuqdad nafsiga yaqaana ee qalbiga ku xirta waxyaabaha ayagoo iska bixi karaan oo iska tuuri karaan, haddana cudur ahaan ku noqda. Dad waxaa jira run ahaanta intay cudur ku noqdaan qalbi xanuunkaas siday ula aaminsan yihiin, aqarka xanuun ku dhaco. Waan caafimaaday ayay tiri, anigoon cid bili-aadana maaragtay dhibaato u geysanin, anigoon ciddaas waxba ka sheegin, anigoon dhihin qof hebela dhib ii geysatay, ayaan waxaan is iri keligeed isla sheekaystay: haddaad maanta saan sii ahaato, wax kasta oo lagugu sameeyo, qur-aan walboo lagu saaro, dhakhtar kastoo lagu geeyo, anigu inaan iska tufo waxa igu jira maaha, ma caafimaadayo, ayaan keliga iskula sheekaystay ayay tiri. Haddaan, asxaabay, dad fara badan ayaa cuqdad la xanuunsane, qof walba uu inta iskula sheekaysto inuu caafimaadkiisa u fekero, uu isdhihi lahaa waxaan kugu jira iska tuf oo maaragtay raadso meeshaad ku caafimaadi lahayd, Ilaahay caafimaad weydiiso, dadkaana iska cafi oo qalbigaaga dhan ka saar sifa adigu aada u caafimaado. Haddaan isdhihi lahayn, mislayn lahayn, cuqdad miyaa isku qabi lahayn? In badan waxaa arkay dad lagu leeyahay isma salaamaan, qofba qofta kale u buuxdaa, laisma salaami karo, wax laiskuma sheegan karo, wax laisma weydiisan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada hanoo caafiyo. Dadka qaar, ma dadka qaar mise dadka dhan? Dadka qaar waxaa jira heshiiskooda iyo inaad iska adugu horta waa iska cafin kartaa qofka adigoon asaga la heshiinin oon isaga cafis iyo maad midna aan weydiisan. Haddaa marka hore qaladin dhex maray, waa iska cafi kartaa. Waayo dad waxaa jira haddaad maanta tiraahdo aan heshiino, waxaan waa adduunye, yaanaan cuqdad la kala dhiman, wax alla wixii nagu dhex jira aan iska dhex saarna, haddaad tiraahdo ay kaaga imaanayso dhib iyo waxyaabo aada ka bixi karin ayaa jiro. Qofka noocaas oo kale ah ha isku mashquulinin, ha isku madax xanuunjinin, adigu Ilaahay darti iskaaga cafi, horeyna uga soco. Maxaa yeelay sokeeyanimadu dadka waxaa jira kuwa aa isugu sokaysaan aadnaan ku heshiin karin wax yar oo easy ah. Qofku markuu jirkaaga yahay, jiirtaada uu ka mid yahay, qof wanaagsan oo heshiis maarata wanaag idin soo dhex mara uu yahay, haddii maanta wax idin dhex maraan waa ka gubanaysaa, waana ka kurboonaysaa. Haddana waxaa jira inaadan dhihi karin waxaan walaal kuma wanaagsana ee iska daa. Haddii aad tiraahdo dagaal iyo buuq iyo madaxanuun meesha imaanayo, cuqdadii ay sii laba jibaarmayso. Haddii aad saas uga tagto oo saas ku goysana, haddana qalbi xanuun aad dareemayso. Laakiin anigu mar walba waxaan jeclahay qofka in la iska cafiyo. Asagu hadduu xun yahay ha xumaado, adigu xaggaaga cafis Ilaahay u sheeg. Waxaa tira: "Ilaahayow, waxaan u qaba ma jiraan, waan iska cafiyey, adigu sidaa iskaga cafi." Isagu maalintuu qofku issoo garto ee uu ku yiraahdo "Walaal, waxaana dhex maray Ama waan kaa gardarnaa ama waad iga saxnayd ee aan iscafin markuu ku yidhaahdo wanaagsan. Balse qof aada og tahay haddaad iska cafiso ama aada heshiidaan inaan wax dhib idin dhex maraynin ama wax dhib heshiis ka dambeyn, haddaa og tahay qofka in cafiska la qaato xilli walba sifo loo caafimaado, ayaan dad kula talin lahaa aniga. Gabadhan waxay ku leedahay intaas oo bilood, yaa bilo sanad ma dhammaynay tiri, ayaan tacbaanay, dhakhtar walba lii geeyey, qur-aansaar walba lii saaray, waan caafimaadi kari waayey. Wax kasta oo xanuun gudaha ku dhaca ayaa liiga baari, haddana matag ayaan iska wadaa, maba kala joojinayaba. Waa cuqdad nafsiga. Alla, meeqa qofa cuqdad nafsi la jiran, meeqa qofa gardarro cad inta lagu maagay waddo uga baxda inta weysay, xanuunkaas daraaddeed dhibaata usoo gaartay. Walaalahayga aan jeclahay oo meel walboo joogtaan, Ilaah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa iscafiya oo qalbiyada ka caafimaada oo isku duceeyo, maaragtay, xanuunkana aan isku fiirsan. Oo maaragtay, wallaahi cuqdada markaad qabto ood cuqdad qabto, waa is ogtahay in xanuunkaagu uu daawo adiga kaa sugaayo, cid kale ayna daaweyn karaynin. Ilaa marka adiga cuqdad qabto, adigaa cuqdada qaba, adigaa is og. Gabadhaas waxay tiri inta dhakhtar la geynaayo, qur-aansaar la isaaraayo, waan is ogahay in xanuunkayga aniga inaan isfuray uu ku xiran yahay. Haddana markaan isxasuusta waxaan isiraab dad saas ku yeelay, saas iyo saas maxay kuu yeeleen, cuqdada way igu sii laba jibaarmaysaa, xanuunkayga wuu sii kacayaa. Subxaan Allah, cuqdadu wax ka daran oo qalbiga qof markuu ka jira ka dar lama arko. Dhammaan walaalahayga waxaad leeyahay meel walbo joogtaan, waxaan isku dardaarmaynaa oon Allah subxaana watacaala isku weydiinaynaa inuu na cafiyo, haddana anaguna aan iscafino oon isku naxariisano, oon isku naxariisano. Dad badanoo waxaa jira run ahaantii intay colaad dhex martay kala tegay, ku kala maqan. Haddii heshiis meeshaas ka dhaco, in heshiiska uusan waxba kasoo naasacadaanaynin, in dhibaato kasii dhalanayso, kala maqnaanta iyo kala aamusnaanta ama uu qeyr ku jiraa isle ayaa jiro. Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaan qalbiyadooda ha dhaqo, hana isku soo dumo, hana isku keeno. Cuqdada iyo xiqdiga dhibaatooyinkan Allah naga dhex saaro. Walaalahayga waxaan leeyahay meel walba soo dhawaada. Gabadhaas waxay tiri maasha Allah, waan caafimaaday, waan raystay, cuqdad nafsigii aniga waan ka raystay ayay tiri. Qof dambe cuqdad uma qaadin, sifa aanan u xanuunsan. Qofka hadda hadduu dhib ii geysto, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan Ilaahay tiri, Ilaahay baa iiga filan. Dulmi dhibaata ma ku haysataa? Ilaahay subxaana watacaala weydiisa caafimaad, cafi oo waxaa tira Ilaahay baan kusii daayay qofkaas. Qof Ilaah lagu sii daayay maxaa ka weyn? Wax ka weyn ma jiro, wallahi wax ka weyn ma jiro. Qofka wuxuu kugula dagaalayaa, maxaad Ilaahay iigu daynaysaa, maxaad Ilaahay iigu diraysaa, maxaad Ilaahay iigu dacweynaysaa ayuu kugula dirirayaa, kaama leexanayo. Adduunka waxa waaye, ummadda waxa waaye, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka abuuray sina umaroone. Insaanka sina umaroone ayaa laga abuuray. Haddaa wanaag kula dhaqanto, dadka qaaran wanaag kugula dhaqmaynin. Haddaa xumaan kula dhaqantana, waa meesha ka rabeenoo waa dabbaasi lagu dhibciyey. Fidnada ka bilaabta ibidka istaagi mayso. Walaalahayga, marka waxaan dinay meelba joogtaan, qisadaas aan ku cibro qaadano, weliba qaas ahaan dadka cuqdada qaba, cuqdada ha iska bixiyaan oo iyaga ha isdaaweeyaan oo qalbigooda iyaga iskale. Ilaahay baa maamula, iyaguna way maaragta waxay samayn karaan inay wixii cuqdada ku jira iska saaraan, ay ka noqdaan qof nadiif ah ayay sameyn karaan. Marka meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, Allaha noo naxariista dhammaanteenna. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Walaalahayga soo raadiyey oo i yiri markii u dambeysay maada qurux badnayne, ma xanuun baad ku maqan tahay? Idin leeyahay walaalahayga, waan idin jeclahay, sidan jeclahay. Alxamdulilah, waan fiicanaha, laakiin intaasa waxaa u maleysaa in saa iisoo dhaceyso, waan fahmi laayahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ka rajeynaa insha Allah. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.